Maayar, waxaan ku leenahay horta xaafadda kaaleeg, waddadan yare nus kilomitirka ah ee aanu 4 sannadood kaa baryayno, 10,000 oo doolarna waanu haynaa. Miyaad mas-uul ka ahayn? Meel kastoo magaalada ka mida laami baad marisee, buurihii dhaadheer baad aan magaaladaba ahayn baad laami ka samaynaysaa. Magaalada bartankeedii weeyi, waa halkay magaaladu ka bilaabantay. Miyaanad mas-uul ka ahayn? Dee noo sheeg haddaad mas-uul ka ahayn.
Waddada aanu ka hadlayna Mabruuq ka bilaabantay ilaa Daami u dhaqaaqda ee socota, dad badan baa ku dhiban oo ku jajabay, gaadiidku ma maro, meydku ma maro, dhibaato culus baa ka socota. Xataa iminka dadkii deganaa xaafadda ee nala deganaa guryaha lahaa ayaa iibiya oo ka guura.
Waxaan u malaynayaa waa lagaa qariyey malaha. Maayar, waxa waad ka qaban lahaydee oo waddooyin ka waaweyn oo ka xunxun baad samaysaaye. Waxaan u malaynayaa dee malaha waaba lagaa qariyey, warbixinteedu kumay soo gaadhin.
Adigu maayir Mooge, waxaanu kuugu nimid xafiiskaaga. Xafiiskaaga haddaanu kuugu nimidna, cidda kuu soo gelaysaba waa la celiyaa. 10 goor baanu ka soo noqonnaa xafiiskaaga hortiisa.
Maayar, lacag baanu haynaa 10,000 oo doolara, 5 sannadood baanu haynay. Lacagtaa waxaanu doonaynaa in naga guddoonto, waddadana aad noo bilowdo ayaanu kaa codsanaynaa.
Annagu waddada yaree halka kilomitir ee weliba wax ka dhiman yihiinanu annagu leenahay, waxaad ogaataa in dhaweeye noo soo mari waaye, uu baskii naga weecday, uu dhaweeyuhu naga meecday, oon mayd la marin karaynin, oon umul laga qaadi karaynin, oo weliba iyada oo madow meeshaasi habeen leylkeed xashiishadda iyo qurunka meesha lala fadhiyo.
Qaar baa waxaan ku idhi ku dhintay waddada.
Waxaananu la hadlaynaa maayar Mooge, malaha waad ilowsantahay waddadan, ilow baa kugu dhacay, waananu ku xasuusinaynaa. Kolley waxqabadkaagu aad iyo aad buu badan yahay, laakiinse inaad ilowsantahay baan u malaynaya.
Afartaa sanad maayarka ahayd mid mid dhaama ma jiro. Dee inaad adigu nagu ballamisay kale annagu kala garan maynee.
Dawladda hoose waxba noogama qabato.
Anigu waddadan ayaa gurigaygu ku jooga. Habeen habeen baan ayaan debadaa u hoydaa oon gaadhi kari waayaa gurigaygii, iyadaanaan ku cawarmay.
Dhaweeyuu nooma soo galo. Dhaweeyuu markuu halkaa istaago ayuu ku odhanayaa ma gelayo anugu halkaa.
Dadweynaha ku dhaqan waddada xidhiidhisa xaafadda Mabruuk iyo Daami ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ay warbaahinta la hor yimaadeen waxay si weyn uga cawdeen waddadaasi oo ay sheegeen in ay muddo dhibaato ku qabeen isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadkaba, oo dadka qaar ay dhibaato ka soo gaadhay. Waxaanay sheegeen in arrintoodani muddo ay soo jiitantay oo dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa iyo degmada Gacan Libaax ay ka tirsan yihiin labaduba ay arrintaasi indhaha hoos uga laabeen. Dadweynahani oo fariin u diraya maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa fariintani la wadaagay, waxaanay sheegeen in ay xilligani si toos ah warbaahinta ugu marinayaan fariin ku aadan waddadani iyo dhibaatada ay ku qabaan. Waxaanay sheegeen in ay dadka qaar ku laxaad waayeen. Haddaba waa kuwan dadkani oo fariintani ku aadan tabashada waddadani xidhiidhisa Daami iyo Mabruug ee degmada Gacan Libaax gudbinaya.
Wasalam, halkan waxaan iskugu nimi waddadan ka bilaabanta Mabruuk ilaa iyo waddada Daami isku xidha inaannu ka hadalno xaaladdeeda oo aanu gudbinno maayarka magaalada Cabdikariin Maxamed Mooge, annagoo ka cabanayna dhib badan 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 oo xaafadda waddadaa naga haysta muddo 5 sanno ah, oo aan baabuuri marin, oo aan booyadaha biyuhu soo gelin, oon gaadhiga xashiishku soo gelin, oon tagaasida yaryare maxay hadeeyin dhaweeyaahi aanay soo gelin, oo meydku meel laga saaraba aanay xaafaddu lahayn. Maayir Cabdikariin Maxamed Axmed Mooge, waxaan u sheegaynaa horta waxaa tahay maayarkii waxqabadka, maayarkii ugu waxqabadka badnaa baad tahay maayaradii soo maray magaalada Hargeysa. Maayar, ammaantaa waad leedahay, laakiin waxaa la moodaa inaan xaafaddan mas-uulba ka ahayn. Mas-uuliyaddaada inaanay xaafaddani kuma jirin, magaaladii lagu dhaariyey inaanay xaafaddani kaba mid ahayn baa ayaa la moodaa. 4 sannadood baanu lacag aanu xaafadda ka warnoo qaadhaana haynaa. Afartaas sannadood xafiiskaaga iyo baanu taaganay kaa degmada Gacan Libaax. Maalin dhawood dhawood ayaan kuu nimo, salaasadii saddexaad bay ahayd. Gabadh baa kuu timi xaafadda ka mida baa shirkii fadhiday oo kula kulantay. Amar baad bixisay aad guddoomiyaha Injineer Cismaan tidhi waddadaa warkeeda ii keen. 3 wiig baanu ka daba wareegana, saddexdaba Cismaan been buu noo sheegay. Dee Cismaan awooduu amarkaaga ku jabiyo oo annaga been noogu sheega ma lehee. Waxaanu sideed waxay ku wada socdaan maayarka, maayarkay ku wada socdaan, waana isla ogyihin.
Maayar, waxaan ku leenahay horta xaafadda kaaleeg, waddadan yare nus kilomitirka ah ee aanu 4 sannadood kaa baryayno, 10,000 oo doolarna waanu haynaa. Miyaad mas-uul ka ahayn? Meel kastoo magaalada ka mida laami baad marisee, buurihii aa dhaadheer baad aan magaaladaba ahayn baad laami ka samaynaysaa. Magaalada bartankeedii weeyi, waa halkay magaaladu ka bilaabantay. Miyaanad mas-uul ka ahayn? Dee noo sheeg haddaad mas-uul ka ahayn. Haddaanad mas-uul ka ahayn maayar, oo aanay intan kuma khusaynin, dee noo sheeg cid wax ka qabata waddadaa. Waxa ugu dambeeyey Bilo Rafle, wakhtigii Bila waa 70-kii, maalintii la jeexaa ugu dambaysay wax laga qabto. Maayar, si dhaqsaa, si dhaqsaa u kaalay oo bilow waddada oo samee. Dadkii ku jajabay, dadkii ilkuhu kaga burbureen, maalin walba dhaawac baanu ka qaadnaa. Ilaahay dee wuu ku weydiinayaa. Cumar binu Khadaab baa yidhi, reer Cumar xisaab waxa ugu filan Cumar. Waddada Ciraaq, isagoo jooga Madiina, waddada Ciraaq dhagaxa yaalla hasha ku turunturoota Ilaahay wuu weydiinayaa. Miyaan Ilaahay ku weydiinayn dadka halkan ku jajabaya? Miyaan Ilaahay ku weydiinayn? Waxaan u malaynayaa waa lagaa qariyey malaha. Maayar, waxa waad ka qaban lahaydee oo waddooyin ka waaweyn oo ka xunxun baad samaysaaye. Waxaan u malaynayaa dee malaha waaba lagaa qariyey, warbixinteedu kumay soo gaadhin. Degmadaa Gacan Libaax 4 sannadood baanu taaganay, guddoomiye guddoomiye dhaamaa ma jiro. Kaa iminka fadhiya iyo kuwii ka horreeyey afartaa sannaed maayarka ahayd mid mid dhaamaa ma jiro. Dee inaad adigu nagu ballamisay kale annagu kala garan maynee. Ba horta xaafaddu way cabanaysaaye, kaale waddada, kaale waddada oo lacagta laga qaadoo noo samee.
Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Mabruuq la yidhaaho, waddadan ku hadlaynaa waxaa weeyaan waddada ka soo bilaabanta, kolley nin waliba u garanay, masaajidka Ina Weerar ayaa caana ay ku soo dhacda waddada Mabruuq la yidhaah ilaa Daami. Waddadan ku hadlaynaa waa waddada. Waxaananu la hadlaynaa maayar Mooge, malaha waad ilowsantahay waddadan, ilow baa kugu dhacay, waananu ku xasuusinaynaa. Kolley waxqabadkaagu aad iyo aad buu badan yahay, laakiinse inaad ilowsantahay baan u malaynayaa. Waddada aanu ka hadlayna Mabruuq ka bilaabantay ilaa Daami u dhaqaaqda ee socota, dad badan baa ku dhiban oo ku jajabay, gaadiidku ma maro, meydku ma maro, dhibaato culus baa ka socota. Xataa iminka dadkii deganaa xaafadda ee nala deganaa guryaha lahaa ayaa iibiya oo ka guura waddadaa lafteeda, siday dhibaatada ay dhibaatada dadka ku hayso. Bini aadamku waxa weeyaan waa la tixgeliyaa. Maayar, waanu kaa codsanaynaa, waxqabadkaagu wuu badan yahay, laakiinse anugu waxaan u arkaa inaad ilowsan tahay waddadan. Ha ilaabin, indhaha kala qaad, waa xaafaddii Gacan Libaax. Waanu kula hadlaynaa. Dadku way naga guureen, dadkii guryihii way iibiyeen, way daadiyeen, xaafadaha kalea loo guuray. Sidaa darteed dhibaatada ay waddada ka haysata dadka weeyi. Maayar, lacag baanu haynaa $10,000, 5 sannadood baanu haynay lacagtaa. Waxaan doonaynaa in naga guddoonto, waddadana aad noo bilowdo ayaanu kaa codsanaynaa. Ku canaanan mayno, hawshu way kugu badantay, magaaladu way kugu ballaadhatay. Maayar, waxaanu kaa codsanaynaa waddada Mabruuq ka bilaabanta ee Ina Weerar ee Mabruuq ku soo dhacotay ilaa Daami ku dhaadhacda inaad nala aragto ood nala soo eegto. Dad ha nagu reebin, nimanka aad shaqaalahaaga annaga ha nagu reebin. Adigu ma qayishid, balwad ma lihid. Waxaanu doonaynaa inaad casar, salaadda casar intaad soo tukato, adoo aan cid islaami kula socon, adoon cid islaami kula socon, inaad soo marto ood eegto. Indha waxay gooyaan bay ilka gooyaan. Waanu kaa cabanaynaa oo waxaanu cabanaynaa ummadda Ilaahay baanu cabanaynaa oo islaamkaanu cabanaynaa. Maayar, waddadaa noo eeg, lacagtana dee naga guddoon. 5 sannadood maan ayuumaan idin baryaynaaye. Dee waddada bini aadankii baa ku jajabay, dumarkii baa nagaga jabjabay oo umulisadii meel alla meel ay maraan bay laleeyihi. Waxaanu kaa codsanaynaa, fadlan, waxaanu kaa codsanaynaa waddada inaad noo bilowdo.
Annagoo dadweynihii xaafadda ah, cabasho aan la soo koobi karaynina aanu wadno, cabashadayadaasi oo tu runa ah, tu runa ah, oon tu filin layslaga dawareega iyo aan midnaba ahayn, tu waxaan ku iska yeelyeela oo runa. Waddada aanu la dhibaataysannahay, dawladda hoose waxba noogama qabato, dawladda hoose waxba noogama qabato. Annagu waaxda Gacanlibaax baanu ka tirsannahay. Been bay maalin walba noo sheegaan. Adigu maayir Mooge, waxaanu kuugu nimid xafiiskaaga.
Xafiiskaaga haddaanu kuugu nimidna, cidda kuu soo galaysaba waa la celiyaa. 10 goor baanu ka soo noqonnaa xafiiskaaga hortiisa, 10 goor baanu ka soo maalin walba waanu nimaadnaa, waana la soo celiyaa. Markaa miyaanaan ummadda ka mid ahayn? Miyaanaan magaalada ka mid ahayn? Sababta dhibaatadaasi noogu dhacaysa maxaa la yidhaahdaa? Annagu waddada yaree halka kilomitir ee weliba wax ka dhiman yihiinanu annagu leenahay, waxaad ogaataa in dhaweeye noo soo mari waaye, uu baskii naga weecday, uu dhaweeyuhu naga meecday, oon mayd la marin karaynin, oon umul laga qaadi karaynin, oo weliba iyada oo madow meeshaasi habeen leylkeed xashiishadda iyo qurunka meesha lala fadhiyo, waayo laydh ma qabanayo, gaadhi kuma iftiiminayo, laydh ma laha, waa meeshaa madow. Makhribka hadday gaadho, salaada makhrib baa ugu dambaysa xaafadda, salaada makhrib ayaa ugu dambaysa xaafadda. Waa inuu qof walba gurigiisa galo, sababtoo ah waddada haddaad soo marto ama waa lagu dilayaa, ama waad kufaysaa, ama waad jabaysaa. Geeri baa ka dhacday oo jajab baa ka dhacay waddadaan kuu sheegayo. Geeri baa ka dhacday oo jajab baa ka dhacday oo dhibaato weyn baa ka dhacday. Dee waxaasoo dhibaato ah ina lagu eego xaqumaanaa yeelan. Xaafaddu dee cashuur bay bixisaa, cashuurtaad usoo bartantaan bay xaafaddu bixisaa. Xaafadda lacag baa laga qaadaa. Xaafaddu qiima idinlama laha. Xaafaddu waxaan ku cadhaa haysa, cadho cadho ayaa ina Moogow haysa. Annaga maalina xafiiskaagana laga soo celin maayo, maalina waxaan ku idhi kuwa dawladda hoose ee eyda ahee meesha kuu joogteed amarka soo siisa annagana gumaysan maayaan. Waxaan ku idhi annaga ma maalinta dan la leeyahay unba halkana loogu imanaya? Na loogu iman maayo. Ina Moogow laba unbaad soo kala caddaynaysaa. Warkaaga inaad noo soo caddaysood hadda noo soo sheegto inaad waxba noo qabanayn, iyo subaxa markuu waagu baryo inaad waddadaasi soo joogsato, labadaas yaanay kaaga sokaynin.
Waxaan leeyahay waddadan waxaynu maanta meeshan isugu nimi, waddadan maxaa dhahday caynkana ee sidana 10 sannadood unaanu daba soconno, ee lacagtii aan u hayno, ee aan wixii aan u haynay aan nalaga qabanaynin, ee aan leenahay waxaanaanu haynaa ee noogu dara, inta kale noogu dara oo noo sameeya waddada, ee nalaga diidayo. Ee maayir waliba markuu soo galo, maayir walba markuu yimaado uu ka baxayo waan samaynayaa leeyahay. Yaa waxaan leeyahay maayir Mooge, waxaan doonayaa, aniga dumaashigay baaba tahee, waxaan doonayaa inaad noo samayso waddadan bilfadda. Waanu kaa codsanaynaa, please, please, give me, waanu kaa codsanaynaa inaad noo samayso waddadan oo aad maxaad hoos u eegto waddadan. Lacagtiina waanu haysanaa, $10,000 baanu haysanaa. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa inaad noo samayso waddadan, aad hoos u eegto oo aad timaado oo bal xaafadda eegto. Dumarkii qaar baa naga jajaban, dumarkii qaar baa maxaa raday cusbitaal la geeyey, qaar baa waxaan ku idhi ku dhintay waddada siday u jajabayeen. Waxaan doonayaa inaad nala eegto. Dhaweeyuu nooma soo galo, dhaweeyuu nooma soo galo. Dhaweeyuu markuu halkaa istaago ayuu ku odhanayaa ma gelayo anugu halkaa. Marka maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Dawlad baanu leenahay, waa inay dawladdeeda hoos noo eegtaa, waa inay dawladdeeda hoos noo eegtaa, waa inay dadweynuhu hoos noo eega, waa inay maayiradu hoos noo eega, waa inay dawladda hoose noo eega.
Anigu waddadan ayaa gurigaygu ku jooga. Habeen habeen baan ayaan debadaa u hoydaa oon gaadhi kari waayaa gurigaygii, iyadaanaan ku cawarmay. Yaa 3 sannadood ka hor baa lacag layga qaaday, lacagtii weli waa layga hayaa. Waxaan idiin sheegayaa, waddadu Hargeysay ka mid tahay, waana dhulkii ugu horreeyey. Anigu Hargeysaan ku dhashay, intaana ku leegaaday, 75 jir baanahay. Waan yaabay. Waxaan idin soo gaadhsiinayaa maayarka iyo cidda ay khusayso inaad si deg dega wax uga qabataan.
Waxaan nahay guddidii nabadgelyada xaafadda. Waxa weeyaan xaafaddu dhib bay qabtaa, dhibaato aad u weyn bay qabtaa. Waxa weeyaan dooxyaa ka jeexa ka furmay, daadku dhagxan buu soo saaray badan. Waxa weeyaan gaadhi ma maro, dhaweeyo uma galo, biyo uma galaan. Meydka iyaga sacabadaa lagu qaadaa, meydka saacadaha sacabada gacmaha lagu sidaayo lagu geeyaa. Waxa weeyaan waddadu aad iyo aad iyo aad baan ugu cadibanaan, ugu dhibaataysannahay. Anigu dadka ku jabay baan ka mid ahay, dadka ku naafoobay baan ka mid ahay. Dhaweeya ma yimaado, biyoole ma yimaado, xashiish lama yimaado, xashiish lama yimaado, biyoole ma yimaado. Waxa weeyaan cid timaadaa ma jirto. Maayir, waxaanu kaa codsanaynaa, aanu si sharaf le kaaga codsanaynaa, maayirkii waxqabadkaad ahayd, maayirkii dalkaad ahayd, maayir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad waddadaa baliil gacal aad ku eegto, aad hoos noo eegto.
Waxaan ahay dadka dhibaatooyinka ku soo gaadheen waddada ee kuwii kabeelay dhagaxaantaha ay ku ka daatay baanu ka miday. Markaa waxaanu kaa codsanaynaa, sidaa odayaasha hore kuu sheegeen, In waddadaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh maayar aad u soo gaadho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo xaafadda Gacan Libaaxa waxaanu ka hadlaynaa waddadeeda. Waanu ku aqliyaysanay maayir inaad noo dhistaan doonaynaa. Dadkaygii waaweynaa waa ku dhiban oo xaafadaha kale waanu ka hadhnay. Dee waddadaasaan doonayna noo dhistee, dee noo kaalayo, xaafadda nala eg oo waddada nala eg, waan ku dhibannay dadkaygii waaweynaa.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.